Si loo xoojiyo isdhexgalka bulshada, nabadda iyo isku xirka dhalinyarada, waxaa maanta degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose lagu qabtay kulan ciyaareed u dhexeysay kooxo kala matalayay degmada Qoryooley iyo degmada Marka oo martigelisay kulanka. Kulanka ayaa waxaa soo agaasimay xiriirka kubadda cagta ee labada degmo, waxaana kooxaha ay soo bandhigeen ciyaar xiiso badan oo soo jiidatay daawadayaasha. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa oo kasoo qayb galay daawashada ciyaarta mas'uuliyiin ka socotay maamulka degmada. Xifaaltan dheer kadib, gabagabadii waxaa koobka hanatay degmada Marka oo martigelisay kulanka, waxaana guddoonsiiyey guddoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada, Mudane Cusmaan Muuse Maxamed, halka kooxda kale ee matalaysay degmada Qoryooley la guddoonsiiyey abaalmarin.
Tiimka galabta cayaaraya reer Marka iyo reer Qoryooley, aad u mahadsantihiin. Waxaan ogahay in maanta guusha ay qaaday, maxaan leeyahay, reer Marko. Reer Qoryooley waxaan leeyahay idin aad u mahadsantihiin. Dadka waxaa meeshaan ugu faa'iideysan maamulka degmada Qoryooley iyo saraakiisha meesha joog. Dadkan bulshada nabad ay rabtaa, nabadda inaa ka shaqeysa idinkaa laga rabaa, insha Allah. Maanta in maanta Qoryooley iyadoo xaaladda la ogyahay, in maanta dhalinyaro inay kasoo baxaan ciyaartooy ah, ay Marka imaadaan, ay banoon ku ciyaaraan. Waxaan rabnaa iyagoo hamigaas leh inaa hami ka jaweysin, annaga ma rabno haddii Ilaah yidhaah. Dadka degmadaas ku nool, saraakiisha iyo maxaan leeyahay gudoomiyaha degmada Qoryooley, waxaan leeyahay dadkii nabad u qaada, nabadana ka shaqeeya. Annaga kamarka ahaan wixii meelahana soo maraayo oo gurmad haday ahaan laheed iyo meelaha kale haday ahaan laheed, annaga waxaa diyaarnaa inaan soo dhex marin qof walba oo falaago oo Qoryooley ama degmada ka tag gobolka Shabeelle Hoose foodo ka rabo, annaga marna maka yeelin. Waxaa rabnaa reer Qoryooley, reer Marka waa ujeedin dagaal iyagaa kasoo daalay. Waxaa rabnaa dadkii nabad inaa u qaadiin. Bulshadan nabad ay rabtaa. Maanta bulsho maanta magaalada ay ognahay xaaladda ka jirto inay banooni ciyaaraan oo imaadaan, aadaan u faraxsanahay. Waxaan leenahay dhammaantiin aadaan u mahadsantihiin. Mar walba waxaa annagana waad imaan doonaa hadduu Ilaah yidhaah, laakiin mar walba waxaan rabnaa inaad bulshada reer Qoryooley inaad nabadiina ka shaqaysatiin. Ciddii dhibaatayda ku ah dowladdu waa arkaysaa, waana la qaban doonaa hadduu Ilaah yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.